Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Ustaad Jaabir Saalax Sido, magaca dheer Falakis. Halkaad nagala socotaan waa Somteach Online. Maadada waa maadadii chemistryga ahayd. Casharkii inoo socday ayaan kusii daba qaban doonaa. Casharkii inoogu dambeeyey ciwaankiisa wuxuu ahaa trivial system oo lagu magacaabi kara marka common system. Marka systemkaas markii la joogay alkanes, waxaan dhehnay waxaa lagu magacaabi karaa alkanes ayaa la magacaabi karaa iyagoo macnaha la isticmaalayo three terms, saddex erayadoo la isticmaalaya macnaha la magacaabi karaa. Qaybta koowaad waxaan kusoo qaadanay waxa lagu magacaabo normal ayaan kusoo qaadanay oo lasoo gaabiyo N. Waxaa markaa dhex inoo mareyso qaybta labaad lagu magacaabo iso. Ereyga iso oo lasoo gaabiyo I ayaan ka bilaabi doonaa mar qaybta B. ISOga, this system, nidaamkani, is used, waxaa lagu magacaabayaa, to name, in lagu magacaabo, alkanes, alkanada ayaa lagu magacaabayaa, in which one methyl group, taasoo hal methyl group, is attached, uu ku dhegan yahay, to the second carbon, kaarboonka labaad, of the parent chain, ee silsilada dheer. Markii la magacaabayna waxaa la hayaa iso alkane ayaa la hayaa. Alkaneka waxaa loola jeedaa marka butane-kii iyo waxyaalahaas waxaa la hayaa marka iso pentane, isohexane oo kale la markaas markii la magacaabayo iso ayaa la raacsiinayaa. Examples, tusaalaha waxaa inooga mid ah ereyga marka iso waxaa lagu magacaabaa asiga kaarboonka labaad in lagu dhajiyo methyl, in lagu dhajiyo kaarboonka labaad. Markii lagu dhajiyo hal methyl ayaa waxaa lagu magacaabayaa iso ayaa la ereygaas ayaa la isticmaalayaa. Hadda waxaa inoo qoran marka CH3 CH oo uu ku dhegan yahay marka CH3 CH3. Okay, kaarboonada waa kow, labo, saddex, afar kaarboon haysanaa. Afarta kaarboon waa C4. H waxaan haysanaa saddex oo lagu daray hal waa afar, afar lagu daray saddexna waa toddoba, toddoba saddex ku darna waa 10. 10 hydrogen haysanaa. Marka kan waxaa la isiga marka molecular formulihii waaye C4H10. Waxaa iska leh marka waxaa lagu magacaaba marka butane ayaa iska leh, butane ayaa iska leh. Kan waxaa lahayaa marka haddii oo kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay hal methyl, hadduu ku dhegan yahay, waxaa isticmaali kartaa ereyga iso ayaa isticmaalaysaa. Haddii kaarboonkaas uu ku dhegan yahay labaad uu ku dhegan yahay laba kaarboon camal uu ku dhegan yahay, laba methyl uu ku dhegan yahay, sina waxaa la dhahayaa neo ayaa la isticmaalayaa. Marka saan markay tahay, inta waxaa ku dhegan hal methyl group ayaa ku dhegan. Halkaas methyl ku dhegan yahay, erey waxaa isticmaalaysaa oo lagu magacaabo marka iso ayaa isticmaalaysaa, iso butane Allah. Marka iso makaan keeno ereygaas iso wuxuu sheegayaa kaarboonka labaad inuu ku dhegan yahay hal methyl inuu ku dhegan yahay ayuu ku sheegayaa. Marka iso butane aan dhihaynaa marka. Okay, haddii la rabo waxaa la dhihi karaa marka waxaa la hayaa 2 methyl propane ayaa la hayaa, 2 methyl propane, 2 methyl propane ayaa la hayaa. Markaasi 2 methyl propane iyo isobutane waa isku mid tahay. Markaasi kaarboonkii labaad ayaa waxaa ku dhigan hal methyl ku dhigan, 2 methyl ayaa la hayaa. Kadib waxaa la hayaa kaarboonka meeqa kaarboon waaye? Kow, labo, saddex, saddex kaarboon waaye. Waxaa la hayaa markaasina propane ayaa la hayaa. Marka haddii kale waxaan dhihi karnaa markaan magacaabay nidaamkii aan isticmaalayna normalka iyo iso iyo neo markaan isticmaalayno, haddaa iso isticmaalayno, waxaan dhihinaa kaarboonka labaad meeqa methyl ayaa ku dhigan? Hal methyl ayaa ku dhigan. Kaarboonka labaad hadduu hal methyl ku dhigan yahay, waxaa la hayaa ereyga iso ayaa la isticmaalaya. Markaasi halkaas waxaan kaga gudbi doonaa waxaa lagu magacaabo iso ayaan kaga gudbaynaa. Qaybta C, qayb C waxaa inoo xigo waxa lagu magacaabo marka neo ayaa inoo xigo. Marka qayb C waxaa inoo magacaabo ayaa inoo xigo neo. Okay, tusaale ahaan markii saan ay qoran tahay, marka intaan neo aan gelin iso aan fiirino. Waxaa inoo qoran CH3 CH2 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 CH3. Laba meel oo lagu dhejin karaa macnaha methylka wuxuu ku dhigi karaa kaarboonkan. Waxaa dhahaysaa kow labo ama kow labo. Labada meel meeshii raba laga tirsanayaa. Inaan dhaho kow labo, intaan ka tiriyo, haddaan dhinacaan ka tiriyo, waxaan dhahayaa kaarboon koowaad, kaarboonka labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Ama waxaa inkasoo bilaab, waxaa dhihi kartaa kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaa u fiirinaya marka kaarboonka labaad u fiirinaysaa. Marka haddaan dhinacaan ka baxo, intaa u socdo, kaarboonkayga labaad waa kanaa. Haddaan dhinacaan kasoo baxan, kaarboonka labaad waa kaasaa. Marka kaarboonka labaad maadaama oo lagu dhejinayo methyl lagu dhejinayo, hal meel sameynaya. Marka haddii kan aan ku dhejiyo, hydrogentan labadaas ka tirayaa. Marka waxaan sameynayaa, inta waxaan kaga dhejinayaa methyl. Haddaan rabo koran ku dheji karaa ama hoosan ku dheji karaa, isku mid leh, wax dhib ma keenayso. Okay, methylkan markuu kaarboonka labaad uu ku dhigo, waxaa la isticmaalaya ereyga lagu magacaabo iso ayaa la isticmaalayaa. Iso ayaa la isticmaalayaa. Kadib waxaan dhahayaa kaarboon koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, iso hexane allah makasiir. Iso hexane, lix kaarboon waay. Iso hexane ayaa la hayaa markasiga markii la fiiriyo. Okay, qayb C aan fiirina. Marka C waxaa inoo qoran neo. This system, nidaamkani, is used, waxaa loo isticmaalayaa, to name, in lagu magacaabo, alkaneska ayaa loo isticmaalaya. Marka this system, nidaamkani, is used, waxaa lagu magacaabo, waxaa loo isticmaalayaa, to name, in lagu magacaabo, alkanes, alkanes in lagu magacaabo ayaa loo isticmaalayaa, in which two methyl groups, taasoo laba methyl group, are attached, lagu dhejinayo, to the second carbon, kaarboonka labaad, of the parent chain, ee silsilada ugu dheer. Markaasi kadib waxaa lagu magacaabayaa neo alkane. Neo alkane ayaa lagu magacaabayaa. Neo waxaa loola jeedaa this system, nidaamkan ayaa, is used, waxaa loo isticmaalayaa, to name, in lagu magacaabo, alkanes, alkanes in lagu magacaabo, in which two methyl groups, taasoo laba methyl group, laba methyl waay, in which two methyl groups, taasoo laba methyl groups, are attached, ay ku dhigan tahay, to the second carbon, carbonka labaad, of the parent chain, ee silsilada ee dheer. Markaas waxaa lagu magacaabayaa neo alkane ayaa lagu magacaabayaa. Kaarboonka inuu ku dhego labo, second carbon ayaa waxaa ku dhigayo laba methyl. Iso iyo neo waxay kula duwan yihiin: iso waxaa la hayaa kaarboonka labaad ayaa ku dhigayo hal methyl. Neo waxay kaga duwan tahay kaarboonka labaad iyadana waxaa ku dhigayo laba methyl ayaa ku dhigayo. Haddii laba methyl uu ku dhigo, waxay isticmaalaysaa xarafka neo. Haddii hal methyl uu ku dhigo, waxay isticmaalaysaa xarafka iso ayaa isticmaalaysaa. Marka okay, example ayaa inoo qoran. Marka example ayaa inoo qoran. Examplekaas wuxuu u qoran yahay sidaan: CH3 comma, micnaha ahaye single bondigaasi C single bond CH3. Kaarboonkan kankii koowaad waaye, kana kii labaad waaye, kana kii saddexaad waaye. Markii aan isticmaalayo ereyga neo, markaan isticmaalayo, waxaa waajiba marka kaarboonkan labaad oo booska labaad ah in lagu dhejiyo laba methyl group in lagu dhejiyo. Waxaan dhahayaa methyl CH3, intan waxaan kaga dhejinayaa methyl CH3. Xaaladda markay sidaan ay tahay, waxaan dhahayaa marka neo. Okay, neo waan isticmaalay. Neo markaan isticmaalo, waxaan tirsanayaa inta kaarboon ee meesha ku qoran. Kaarboon kow, labo, saddex, afar, shan. Shan kaarboon waaye. Shanta kaarboon waxaan dhahayaa marka pentane, neo pentane, neo pentane. Okay, sida caadiga marka oo la magacaabayo, anigoo kana isticmaalaynin ereyga neo, anoo isticmaalaynin, si uu magacaabayaa: kaarboonka labaad waxaa ku dhigan laba methyl. Laba methyl ku dhigan. Waxaan dhahayaa kaarboonka labaad two. Meeqa jeer ku dhigan yahay? Laba jeer. 2 comma 2 ayaan dhahayaa. Numberska waxaa lagu micnaha u dhexeeyo iyada comma u dhexeysa. Marka 2 comma 2, meeqaa ku dhigan? Marka meeqa methyl? Laba methyl, kow iyo labo. Ereyga labo marka aragto, waxaa isticmaalaysaa waxa lagu magacaabo di ayaa isticmaalaysaa. Marka 2 comma 2 di.
Labada ku dhegan maxay tahay? Methyl, dimethyl waaye. Kadib maxaa raacaya marka? Chainka dheer aa fiirsanaysaa, parent chainkaaga waa kow, labo, saddex ba. Markaasi waxaa laaya marka propane. Propane labadan isku mid waa marka labadan jawaabood, 2,2 dimethyl propane iyo waxaa isku mid ah neopentane isku mid ah. Okay, anaga hadda waxaan isticmaalayna waxay tahay inaan isticmaalnaya baranayna waxa lagu magacaabo neo. Markaan neo isticmaalayno, waxaa waajib ah in kaarboonkaas labaad uu ku dhigo laba methyl group. Kaarboonkaas markuu ku dhigo laba methyl group, waxaa isticmaalaysaa ereyga lagu magacaabo neo ayaa isticmaalaysaa. Marka kaarboonkii labaad waxaa inoogu dhigan CH3. Methyl waxaa loola jeedaa CH3. CH3 markaa aragtid ayaa methyl ah. CH3 CH3. Okay, neo boos waxbuu kuu sheegaya bas keliya. Neo dhawaaqida maaha. Neo wuxuu kuu sheegayaa in kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay laba methyl uu kuu sheegayaa. Iso wuxuu kuu sheegayaa in kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay hal methyl. Marka maadaama ereygan neo aan isticmaalnay, neo wuxuu ii sheegayaa in kaarboonkii labaad uu ku dhegan yahay laba methyl inuu ku dhegan yahay uu ii sheegayaa. Kadib waxaan dhahayaa neo. Neo maxaan u isticmaalay? Kaarboonkii labaad ayaa ku dhegan laba methyl group. Neo markaan isticmaalo, ereygaas neo markaan isticmaalo, wuxuu ii sheegay inta methyl meesha ku dhegan. Kadib waxaan isticmaalayaa marka inta kaarboon meesha ku jirta dhan waa tirsanaya. Marka kaarboonka meesha ku jira aan fiirino, meeqa kaarboon? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan kaarboon haastaa. Marka shan kaarboon pent waaye. Dhawaqiis muxuu yahay marka? Bondiga u fiirinaysaa waa single bond. Single bond maadaama uu yahay alkane waaye, waxaan dhahayaa marka neo pentane, haddii kale 2,2 dimethyl propane. Okay, examplekeeda saas waa qaybta koowaad. Haye, example kale noo xigo aan fiirina. Marka example kale noo xigo waxaa inoo qoran horta kaarboonkeeda labaad ah markasta ku dhiga iyada laba methyl waayahay CH3 C. Kaarboonkaas labaad ayaa waxaa ku dhigan CH3. Okay, CH3 waayahay, CH2 CH3 sana noo qoran. Okay, saa markay noo qoran tahay, waxaan sameynaynaa waa magacaabeynaa kaarboonkii koowaad, kaarboonkii labaad. Kaarboonka labaad waxaa ku dhigan laba methyl ku dhigan. Waxaan isticmaalayaa ereyga lagu magacaabi jiray neo ayaan isticmaalayaa. Kow, kaarboonkii labaad ayaa waxaa ku dhigan labo methyl group. Kaarboonka labaad, kow, labo. Kaarboonka labaad waxaa inoogu dhigan labo methyl. Hal methyl waa kana, methyl kalena waa kaasaa, labo methyl ku dhigan. Waxaan dhahayaa neo ayaan isticmaalayaa. Markaan neo isticmaalo, waxaan tirsanayaa meeqa kaarboon ayaan haystaa. Kow kaarboon, labo, saddex, afar. Intaan maa ku sameeyaa? Maya. Waxaan ku darsanayaa marka shan iyo lix. Lix kaarboon haystaa. Marka lix kaarboon markaa haysto, maxaa lagu magacaabaya marka asiga? Waxaa lagu magacaabayaa hexane ayaa lagu magacaabayaa. Kadib waxaan dhehaynaa neo hexane. Waxaan dhehaynaa neo hexane, neo hexane. Okay, ama waxaan dhihi karnaa 2,2. Kaarboonka labaad meeqa methyl ku dhigan? Labo. Dimethyl. Chainka dheer magaciis ama parent chainkaaga waa kow, labo, saddex, afar. Afar maxay tahay marka iyada? Butane. Labadaas nooc oo dhawaaqi kartaa. Marka anaga laakiin waxay tahay waxaan baranayna waxay tahay qaabka loo isticmaalayo waxa lagu magacaabo trivial system ama common system markii la joogo, waxyaala la isticmaalayo. Normal ayaa la isticmaalayaa oo ah in loo soo gaabiyo. Normal waxaa la yidhahdaa without parent. Hadduusan parent u jirin waxaa la lahayaa normal ayaa la lahayaa. Hadduu parent jiro marka parent marka laba qeyb labayada wax dhan ma loo isticmaalo. Parent kasta ma loo isticmaalo markii laga hadlayo ereyga neo iyo iso iyo maxaa la yirahdaa iyo normalka. Normal, iso iyo neo ayaga ma loo isticmaali karo, all ma loo isticmaalo. Waxaa loo isticmaali karay markii sidan xaalad ay tahay oo keliya bis. Laba methyl, ethyl buu ku dhigan yahay, waxaas ma la isticmaalo asiga. Iso ethyl waxaas ma loo. Okay, keliya waxaa la isticmaalayaa methylkaas ayaa loo isticmaalayaa. Kaarboonka labaad hadduu ku dhigan yahay laba methyl, waxaa la isticmaalayaa neo ayaa la isticmaalayaa. Haddii kaarboonka labaad uu ku dhigan yahay hal methyl, waxaa isticmaalaysaa iso. Haddii kaarboonada uusan wax ku dhiganaynin, waxaa isticmaalaysaa Normal ayaa isticmaalaysaa oo lasoo gaabiyo in lasoo gaabiyo. Waxaa dhehaysaa tusaalahaan hexane markuu yahay, waxaa dhehaysaa n hexane, n hexane. Markuu yahay hal methyl ku dhigan kaarboonka labaad, waxaa dhehaysaa asigana iso hexane oo kale. Kaarboonka labaad oo fiirinaya inta lema laga bilaabo, intan waa laga keeni karaa, kow, labo waa soo dhihi karaa. Kole waxaa fiirsanaysaa booska, fiirsanaysaa kaarboonka labaad maxaa ku dhigan. Hadduu hal methyl uu ku dhigan yahay, iso. Hadduu labo methyl hal kaarboonka labaad uu ku dhigan yahay isna, waxaa isticmaalaysaa waxa la yidhaahdo neo isticmaalaysaa. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa qaybtii lagu magacaabi jiray common systemka lagu magacaabo. Okay, note, waxaad ogaataa marka this common system am trivial system, nidaamkan caanka ama nidaamkan oo la wadaago, can't be used, ma loo isticmaali karo. Macnaha can't be used, looma isticmaali karo, to name, in lagu magacaabo, larger molecules, moleculada waaweyn ma loo isticmaali karo, and the more complicated molecules, iyo moleculada oo macnaha aadka u adag ma loo isticmaali karo. And the more complicated molecules, iyo moleculada macnaha aadka u adag ayaga ma loo isticmaali karo. Waxaa lu leeyahay this common system and trivial system kani can't be used, looma isticmaali karo, to name, in lagu magacaabo, larger molecules, moleculada oo waaweyn ma loo isticmaali karo, and more complicated molecules, iyo moleculada oo aadka u adag ayagana ma loo isticmaali karo marka in lagu magacaabo. Therefore, sidaa aaweeda, another system, nidaam kale ayaa, was adopted, la cadeeyey. Markaasi nidaamkan markii loo waayey in aan loo isticmaali karin larger moleculeska iyo more complicated moleculeska aan loo isticmaali karin markii oo la ogaaday kadib, therefore, sida awgeeda, another system, nidaam kale ayaa, was adopted, micnaha la cadeeyey. Nidaamkaas marka waxaa la sameeyey markii lasoo bilaabay IUPAC namekan, waxaa lasoo bilaabay 1919kii lasoo bilaabay, laakiin gabagabadii micnaha waxaa la sameeyey micnaha oo wax laga bedelay, wax ka bedelaad lagu sameeyey 1958dii. Laakiin nidaamkan IUPAC nameka asiga was formed, waxaa la sameeyey 1919kii. Markaas nidaamka IUPAC nameka asiga waxaa la sameeyey 1919kii, laakiin 1958dii waxaa lagu sameeyey modified, in wax laga bedelo markaasi. Okay, waxaa inoo bilaabanaya marka waxaa lagu magacaabo qaybta koowaad. Waxaan dhahnay common system ayuu ahaa, qaybta labaadna wuxuu ahaa systematic ayuu ahaa. Ereyga marka systematic waxaa loola jeedaa IUPAC system. Okay, and International Union of Pure Applied Chemistry ayaa loo soo gaabay marka iyada. Okay, International Union Pure and Applied Chemistry waa markaasi waa xeerka oo mideynaya ama xeerka laisku raacsan yahay. Union, International Union waa xeerka mideynaya macnaha pure and applied chemistry, macnaha oo si nadiif ah loogu isticmaalo chemistryga. Waxaa lahay marka waa xeerka caalamiga ee mideynayo oo haddana si loo isticmaalo maxay tahay chemistry loo isticmaalo markaasi. International Union Pure and Applied Chemistry System Allah markaasi oo lasoo gaabiyo IUPAC system waa xeerka caalamiga ah ee mideynayo markaa si loo isticmaalo ma chemistryga markaasi. Waayahay, markaan ka hadlaynay waxaa loo qaybinaya macnaha common system iyo systematic. Ereyga marka IUPAC-ga wuxuu la mid yahay marka systematic ayuu la mid yahay. Maxaa yeelay nomenclature of alkanes waxaa loo qaybiyaa laba qeyb loo qaybiyaa haddana common system iyo waxaa lagu magacaabo systematic system waxa la yiraahdo. Hadda waxaan ku jirnaa marka qaybta labaad oo lagu magacaabi jiray marka systematic wax la yiraahdo. This is systematic, this is a systematic way. Tani waa systematic, waa qaab macnaha caalamiga waa markaasi. This is systematic, tani waa qaab systematic ah, nomenclature ee magacaabidda, modified, ay wax ka bedeleen, by a group, kooxo, of scientists, saynisyahanno, in 1958, 1958dii.
Kani waa hab systematic oo lagu magacaabo markaasi oo magacaabid, waa hab magacaabid ah. Habkaas magacaabid modified by a group, waxaa wax ka bedelay markaasi group, kooxo oo scientist saynisyahan ah 1958 markaasi. The IUPAC rules, xeerka IUPAC ah, for naming, lagu magacaabayo, alkanes, alkaneyadu, are, waxay yihiin markaasi si loo magacaabo iyadoo la isticmaalayo alkaneska. Markii la rabo in la isticmaalo sharciga IUPAC, markii la rabo in la isticmaalo, waxaa jira sharciyo oo loo baahan yahay in la maro, rules. Ruleska ayaan akhrin doonaa marka. Okay, kadibna waxaan kusoo koobi doonaa iyadoo khulaas ah exampleka marka. Kow, sharciga koowaad maxaa la iska rabaa marka? Determine, inaad go'aansato oo aad caddaysid, the parent chain, silsilada dheer. Kow, waxaa samaynaysaa, waxaa caddaynaysaa parent chain, silsilada dheer aad caddaynaysaa. Labo, kadib waxaa lagaa rabaa marka determine, inaad caddaysid waxa lagu magacaabo side chain, parentiga, parent chainka waxa ku dhigan, side chain ku dhigan, of the molecules, ee moleculada. Markaasi waa inaad go'aansataa oo cadday kartaa silsilada dheer iyo wixii ku dhigan, micnaha side chainkeeda ama parent chainkeeda. Lambar 2, beginning with, waxaa laga soo bilaaba, beginning with, iyadoo laga soo bilaabayo marka end closer to the parent chain, meesha ugu dhow ee ay ku dhammaanayso parentiga. Beginning with, waxaa laga soo bilaabayaa the end, dhammaadka ayaa laga soo bilaabayaa, dhammaadkaasoo closer to the parent, parent uu u dhow yahay. Okay, parentiga meesha uu dhow yahay ayaa laga soo bilaabaya markii oo la rabo in oo la magacaabo. Meesha waxaa kugu dhegan methyl ama ethyl ama chloro, fluoro, nitro, waxay noqoto propyl kugu dheganaan karo. Marka kaarboonada waa tirinaysaa marka kow, labo, saddex, afar markaa tiraahid. Haddii dhankan labo kaga dhegan yahay, dhinacaasna saddex uu kaga soo dhegan yahay, meesha waxaa ka fiirsan doonaa marka oo u dhawaan fiirsan doonaa. Beginning with, iyadoo laga soo bilaabayo, the end, dhammaadka, dhammaadkaasoo marka close uu dhow yahay, to the parent chain, parent uu dhow yahay. Micnaha side chainka meesha uu dhow yahay ayaa laga soo bilaabaya markii la magacaabayo. Kow, number the carbon atoms, number, tirada, the carbon atoms, carbon atom in the parent chain. Waxaa la sameynayaa, waa la nambareynayaa, nambaraa lagu qoraya, kow, labo, saddex, afar, kaarboonkaas oo la calaamadeynayaa. Kow waa laga soo bilaabayaa ilaa kaarboonka ugu dambeeyo. Waxaa ku sameynaysaa numbering, inaad nambarayso, macnaha aad number ku qorto. Number A carbon atoms, tirada kaarboonka, in the parent chain, ee silsilada dheer ku jirta markaasi. Kow, and assign, u qeybi, a number to each substituent, ama waxaa ku wareejinaysaa ama divide, u qaybinaysaa, a number to each substituent, substituent kasta ama meel kasta waxa lagu soo badashtay tirada u qaybinaysaa markaasi. Okay, qodob kale marka oo kusii socda marka, the parent chain, silsilada dheer, should be, waa inay ahaataa, the longest continuous carbon carbon chain. Okay, the parent chain, silsilada, should be, waa inay ahaataa, the longest continuous carbon to carbon chain ama carbon single carbon chain. Waxaa la dhahay silsilada waa inay noqotaa longest chain, waay silsilada kaarboonada ugu dheer inay noqotaa la rabaa. Markii laga hadlaya parent chain, waa inuu ahaadaa silsilada ugu dheer ee kaarboonada inay ahaataa laga rabaa bis. Okay, qodobka saddexaad, name, waxaad magacaabaysaa, substituents, substituent ama parentiga ama side chainka ayaad magacaabaysaa, as alkyl group, adigoo uu magacaabayo alkyl group ahaan adigoo uu magacaabayo, prefixing the number of carbon attached, prefixing, adigoo horgala aga dhigaya markaasi. Tusaalahaan kaarboonka labaad buu ku dhigan yahay, two aa dhigaysaa. Haddii kaarboonka saddexaad buu ku dhigan yahay, three. Waxaa horgal lagu dhigayaa marka number kaarboonka ku dhigan yahay, waxaana horgal lagu dhigayaa. Name, magacow, the substituent, substituent ama side chainka magacow. Waxa uu magacaabaysaa as alkyl group ay u magacaabaysaa. Tusaalahaan haddii uu ku dhigan yahay CH3 ku dhigan yahay, methyl aa dhigaysaa.
Markaad methyl dhehaysid marka, prefixing adigoo horgala aga dhigaya marka the number of the carbon attached, tirada kaarboonka lagu dhejiyey adigoo micnaha ka horumarinaya, prefix aga dhigaya markaasi. Haddii kaarboonka labaad ku dhigan yahay, 2 methyl ayaa dhehaysaa. Haddii kaarboonka shanaad ku dhigan yahay, 5 ethyl camal ayaa dhehaysaa. Kaarboonka ku dhigan yahay nambarkiisa ayaa soo qaadanaysaa marka. Qodob saddexaad ayuu ahaa. Qodobka afraad, if there are, haddii uu jiro, two or more substituents, laba ama in ka badan oo side chains haddii ay jiraan ama parent chain hadduu jiro, give c each one, mid kasta, a number, tiro siiyo. Mid kasta waxaad siinaysaa number ayaa siinaysaa. And list, waa tirinaysaa, and list them, waa tirinaysaa kadib alphabetically. Qaab waxaa u tirinaysaa markaa qoraysa marka alphabetically, erey ahaan oo kala maraysaa inaa A tusaalahan B kuu qoran, C kuu qoran, D u qoran, alphabetical ahaan u tirinaysaa marka xaraf xaraf u raacaysaa, xarafba xarafka sii hore ayaa soo hormarinaysaa markaasi. Saa loola jeedaa marka. Okay, with hyphens, adigoo micnaha udhexaysiinaya markaas, adoo isticmaalaya hyphen, adigoo udhexaysiinaya markaasi. Okay, between hyphenkaas marka intuu udhexeeya markaasiga between wuxuu udhexeeyaa words and numbers, words and numbers wuxuu udhexeeyaa tirooyinka iyo wuxuu udhexeeyaa ereyada u dhexeeyaa marka. 2,2 di, 2,2 dimethyl. Okay, 2,2 dimethyl ay dhehaysaa marka. Numberkii waa kana, wordskii waa kana, maxaa udhexeeya markaya? Hyphen u dhexeysa markaasi. Waayahay. Qodobka shanaad, if a compound, haddii isku dhis, has, uu leeyahay, two or more identical substituents, laba ama in ka badan side chains ama alkyl group ama substituent oo isku mid ah haddii uu leeyahay, designate, magacaaw, the number, tirada, of identical substituents ama identical side chainska, substituentiga ama parentiga kuwa meesha ku dhigan oo isku midka ah, with the prefix waxaa u isticmaalaysaa marka horgale. Markaad magacaabayso waxaa u isticmaalaysaa horgale ayay ku magacaabaysaa kuwa isku midka ah waaye. Okay, haddii laba methyl uu ku jiro, laba camal hadduu ku jiro, laba hadduu ku jiro, waxaa isticmaalaysaa di. Hadduu laba ku jiro, laba oo shay isku mid ah haddii compound ay ku jiraan oo side chain ay ku jiraan, di ayaa isticmaalaysaa. Hadday saddex ku jiraan waxaa isticmaalaysaa tri. Hadday afar ku jiraan waxaa isticmaalaysaa tetra. Haddii afar shan hadday ku jiraan waxaa isticmaalaysaa penta. Kuwaan soo socda dhan waxaa ka dambeynaya a ayaa ka dambeynaya bis. Hexane maxaa la lix markay tahay waxaa lahayaa hexa. Toddoba markay tahay waxaa dhehaysaa hepta. Sideed markay tahay waxaa dhehaysaa octa. Sagaal markay tahay waxaa dhehaysaa nona. 10 markay tahay waxaa dhehaysaa ne deca. Sidaa u isticmaalaysaa marka. Waxaa prefix u dhigaysaa, saas ayaa prefix u dhigaysaa markaas ayaga. Okay, before substituent's name, substituentiga ama side chainka hortiis ayaa dhigaysaa marka. Tusaale ahaan laba methyl kugu jirto, dimethyl ma dhehaysid, waxaa dhihi macnaha methyl di ma lahay, methylka hortiisa ayaa la dhigayaa. Ninka macnaha alkyl groupka ama side chainka meesha ku jiro hortiisa ayaa la dhigaya erayadan markaasi. Erayadan oo prefixka ah waxaa la dhigayaa side chainka hortooda ayaa la dhigayaa. Goorme ayaa la dhigayaa? Markii ay yihiin in ka badan kaarboonada, macnaha in ka badan labo. Waxyaalaha meesha ku dhigan side chainka haddii ay ka badan yihiin labo, hadday yihiin labo waxaa dhahaysaa di. Hadday saddex yihiin tri. Hadday afar yihiin tetra. Hadday shan yihiin waxaa dhahaysaa penta. Hadday lix yihiin waxaa dhahaysaa hexa. Marka waxaa la dhigayaa ayaga substituentiga hortooda ayaa la dhigayaa, before substituent waaye. Sheygaas oo side chainka meesha ku yaalo hortooda ayaa dhiganaysaa, micnaha gadaal ma laga mariyo. Marka waxaa dhahaysaa tusaalahaan, maxaa la yidhahdaa, hadday kugu dhegan yihiin saddex methyl, hadday kugu dhegan yihiin tusaalahaan, hadday ku dhegan yihiin 2,2,3 hadday ku dhegan yihiin, marka saddex methyl kugu dhegan, kadib waxaa dhahaysaa marka ereygan isticmaali oo ah trimethyl ayaa isticmaalaysaa marka.
Okay, qodobkaas qodobka shanaad ayuu ahaa. Qodobka lixaad muxuu dhahayaa? Name, magacow, parent chain, silsilada dheer cinaha. Name, magacow, the parent chain, parent chainka ayaad magacaabaysaa, using, adigoo isticmaalaya, appropriate prefix ama suitable prefix, prefix ku habboon adigoo isticmaalaya, and suffix, iyo gadaalgale oo lagu magacaabo in adigoo isticmaalaya. Waxaa la name, magacow, parent chain, silsilada dheer ayaa magacaabaysaa, using, adigoo isticmaalaya, appropriate prefix, horgale ku habboon. Haddii shan carbon uu yahay, penta isticmaalaysaa. Sidaa loo jeeda horgalaha ku habboon. Isagoo shan ah haddaad tiraahid ka waran, hexa, taasaa la diidaa. Marka appropriate and suitable prefix, prefix ku habboon isticmaal, prefix ku habboon ay isticmaalaysaa. Waxa la iskaga baroobeynaya ma macnaha prefix sax oo macnaha la hubo ayaa la rabaa inaad u isticmaashid. Okay, alkane asiga wuxuu leeyahay suffix, suffixkiisa waa la yaqaanaa, waa ane. Okay, qodobka ugu dambeeya, then, kadib marka, write, waxaad qortaa, the name, magaca, of the compound, isku dhiskaasi, in the format, qaab aan u qoraysa, in the compound macnaha name macnaha then, kadib, write, magacow, the name, magaca, of the compound, isku dhiska, in the format, qaab aad magacaabaysaa. Qaab noocee markaasi? Qaabkaa inuu ahaado macnaha inuu lahaado substituent, parent chainka, suffixka, wixii kumuusa laga rabaa marka. Okay, aan fiirina marka pageka kale waxaa inoo qoro marka substituents waa side chainkii, alkyl groupkii loola jeedaa. Parent chain silsiladii dheereed waaye, suffixkii gadaalgelihii waa markaasi. Waxaa inoo qoro meesha parent chainka waxaa ka baxaysa falaar. How many carbon, macnaha parent chain waxaa loola jeedaa markaa ka jawaabaysa oo qoranaysa, waxaa loola jeedaa how many carbons, imise carbon, are in the longest chain, silsilada ugu dheer imise carbon ay ka kooban tahay ayaa loola jeedaa parent chainkaas. Qayb substituent imo, qayb substituent waxaa loola jeedaa what is attached, maxaa ku dhegan, to the parent chain, parent chainka maxaa ku dhegan, iyo waxaa loola jeedaa and where, halkee ayuu kaga dhegan yahay. Su-aashantaas waaye. Qodob kale, suffix muxuu yahay asiga? What is the highest priority functional group present? What is the highest priority, waa maxay mudnaanta ugu sareysa ee functional groupka present? Macnaha functional groupka oo macnaha mudnaantiisa ugu sareeyo ee meesha macnaha uu ka jiro macnaha muxuu yaala markaas? Saas waa marka iyada markii laga hadlayo suffixka. What is the highest priority, waa maxay mudnaanta ugu sareyso oo functional groupka present halkaas ku dhex jira markaasi? Saddexdaas qeyb intaasaa loola jeedaa marka oo lagu sheegayo markaasi. Okay, waxaa la leenay waa la nambaraynaa, kadib waxaa la isticmaalayaa tri ayaa la isticmaalaa ama di ayaa la isticmaalayaa, hyphen ayaa la isticmaalayaa. Okay, numberskii shaqadooda maxay tahay? Maxay intay galaan? Numbers are separated by comma. Tirooyinka markii la qoraayo oo two, three boos iyo urgin markii la rabo in la qoro oo numberska ay badan yihiin, numbers are separated by, tirooyinka waxaa lagu kala soocayaa ama lagu kala bixinayaa comma ayaa lagu kala bixinayaa. Numberska are separated by comma. Tirooyinka markii la kala saarayo comma ayaa la isticmaalayaa. Okay, ko kadib waxaa ku xigo numbers and words. Tirooyinka iyo ereyada ayagane are separated by, waxaa lagu kala qaadaya ayagana lagu kala soocayaa hyphen ayaa lagu kala qaadayaa, hyphen ayaa lagu kala qaadaya. Waxaa le marka number iyo number waxaa lagu kala saarayaa comma, number iyo number comma ayaa lagu kala qaadayaa, number and word hyphen ayaa lagu kala qaadayaa. Okay, and there is no, ma jiro, space between words. Space ma jiro, space oo loo dhexaysiinayo wordskaas ma jiro. Waa la isku dhejinaya, waa la isku xariirinaya la bas keliya. Wax space oo loo dhexaysiinayo ma jiro, waa la soo qabanaya bas keliya, hal mar la isdhacsiinaya, waa isku dhejinaya. Okay, sidoo mar iskugu qorayaa ethyl hexane oo kale. Markii rabo in la dhawaaqo, inaad ethyl qortid, space samaysid, hexane qoraysid. Hal mar waxaa samaynaysaa numberka Iyo maxaa tusaalaha markii ereyada wordskaas markaa la dhawaaqayo, hadduu yahay alkyl groupkii iyo hadduu yahay parent chainka, markii la rabo in laisku xiro, wax space ah ma loo dhexaysiinayo. Hal maraad dhawaaqaysaa ethyl hexane bis, ethyl butane. Micnaha markay dhawaaqaysa saas oo dhawaaqaysa, hal mar isku xiraysaa, marka wax oo space ah uma dhexeeyo. Waayahay, example one: name, magacow, the following alkane, alkane kan soo socda magacow. Waayahay, alkanekii ayaan rabnaa inaan magacaabno. Example one ki waaye. Example one markii aan magacaabeyno alkanekan soo socdo, sidaan ayuu u qoran yahay: CH3 hyphen, okay, hyphen uma dhexeeyo, laakiin waa loo dhexaysiin karaa. Qaab wuxuu u qoran yahay condense ah, CH2 CH uu ku dhegan yahay CH2 uu ku dhegan yahay CH3. Okay, waayahay, CH2 CH2 CH3 CH2 CH2 CH3. Waa exampleka oo koowaad oo kugu qoran buuggaaga waa. Markaasi asiga wuxuu isticmaalayaa stepkaas mar, step one, step two, step three, waxyaalahaas ayuu dhahayaa buugga. Okay, anagoon step iyo waxyaalahaas aan u fiirinin, waxaa la rabaa su-aasha markaad sidaas u fiirisid inaad magacaabi kartaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, kaarboonkan waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix kaarboon ayaa haysanaa. Lix kaarboon haddii aan haysano, saan u fiirina markaasi intaas soo tiri karnaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix kaarboon haysanaa. Intan waa u tiri karnaa. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan. Kan mala ogola, shan kaarboon waa yaraatay, ma la rabo. Kaarboonka parent chainka ugu badan waa inuu ahaadaa marka lix inuu ahaadaa la rabo. Marka parent chainka ugu badan lix waaye. Saana u qaadan doonaa markada. Okay, dhib ma keenayo. Saana u qaadan karnaa, saana u qaadan karnaa. Saan waa dhihi karnaa kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix kaarboon waa dhihi karnaa. Waa dhihi karnaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix waa dhihi karnaa. Okay, intaan soo bilaabna marka kow, labo, saddex, intaan ka fiirin doonaa marka. Okay, kaarboonka saddexaad waaye. Marka inta ka tirina kaarboonka saddexaad, inta soo tiri marka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddaan inta ka soo tirino, afar uu ku aadan yahay, uu dhigan yahay ethyl. Intaan waxaa la hayaa horta marka ugu horeysa si fiican ula soco, waxaa lagu magacaabayaa ethyl. Kow, waxaa samaysanaya parent chain. Parent chain waa kaasa. Intaan parent chainkayga waay, silsilada dheer waay. Intaan waxay u taagan tahay alkyl group waay, side chainka ama substituent uu taagan yahay. Waxaa lagu dhahay magacoow parent chain sameey. Parent chainkii waa ogaanay. Kadib waxaan ogaanayaa side chainkeyga. Side chainka waa ethyl. Side chainka hadduu ii noqdo ethyl, waan magacaabayaa. Side chain intuu ku dhegan yahay, haddana boosku ku dhegan yahay fiirinaya. Kow, laba, saddex ku dhegan yahay. Intaan keenay kow, laba, saddex, afar ku dhegan yahay. Maxaa le marka markaad magacaabaysid, waxaad ka magacaabaysaa end closer to the parent. Parentiga meesha uu dhow yahay oo dhammaadka uu dhow yahay ayaa la fiirinayaa. Parentigan dhammaadkan muu u dhow yahay mise dhammaadkaas uu dhow yahay? Marka parent intuu u dhow yahay waa kana: kow, labo, saddex waay. Id markii laga tirina, kow, labo, saddex, afar ku jiraa. Intuu u dhow yahay marka asiga, maadaama inta uu jiro, inta waxaa ka jirta laba carbon, intana waxaa ka jirta saddex carbon. Markii boos urgee markii loo fiiriyo, booska urgee markii loo fiiriyo, dhinacaan laba carbona ka jirto, dhinacaan saddex carbona ka jirto. Marka dhinacaan uu dhow yahay, dhinacaan markuu dhow yahay aan fiirino, waa kow, labo, saddex waaye, saddex carbon. Kaarboonka saddexaad waxaa ku dhigan ethyl. Markaan magacaabay marka aniga stepskaas inaan soo mar muhiim ahaan, waxaa layga rabaa keliya inaan fahansanay, aan ka shaqeyn kara bis. Okay, markaan magacaabay maxaan sameynaa marka? Kaarboon koowaad, kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad maxaa ku dhigan? Ethyl ku dhigan, sooma? Waxaan dhahayaa marka three. Tirada iyo ereyada maxaa u dhexeeyo? Hyphen. Okay, three maadaama uu yahay hyphenka u dhexaysiiyey, kaarboonka saddexaad Ayaa waxaa ku dhegan, maxaa ku dhegan? Ethyl ku dhegan, ethyl. Space baan keena marka, space ma jiro oo kusii raacsiinaya bas keliya. Kadib waxaan dhahayaa marka chainka, micnaha parent chainka magaciis waa lix carbon waaye. Lix carbon waxaa la hayaa hexane. Intaas ayaad ku magacaabi kartaa markaa magacaabaysa examplekaaga koowaad. Example koowaad qaabkaas ayaa loo magacaabaa. Marka haddii oo hal mar si oo guud ahaan u fiirino, wuxuu dhahayaa CH3 CH2 CH CH2 CH2 CH3. Inta waxaa ku dhigan CH2 CH3. Okay, intaan ka tirina: kow, labo, saddex, afar, shan, lix waaye. Ethylkaas intuu ku dhigan yahay? Kow, labo, saddex ku dhigan, intuu ku dhigan yahay. Inta keen: kow, labo, saddex, afar, intuu ku dhigan yahay. Inta afar waaye. Markaan ka imaado dhinaca, markaan ka imaado afar waaye. Markaan inta ka imaadana saddex waaye. Waa fiirina marka iyo u dhow yahay markaasi. Saddex muu dhow yahay mise afar uu dhow yahay? Afar way badan tahay, micnaha afar intan saddex waa intuu dhow yahay. Markaas ethylka inta ku dhigan wuxuu dhow yahay, intuu dhow yahay, inta markuu dhow yahay, waxaan fiirinaa marka saddex. Markaas waxaan dhahayaa marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa magacaab lix baan aan ka samaystay. Parent chainkii waaye. Parent chainka wuxuu ii noqday lix, hexane waaye. Parent chainka hexane waaye. Okay, maxaa ku dhigan? Ethyl ku dhigan. Inta ethylkii soo qaad. Okay, intuu ku dhigan yahay ethyl carbonka saddexaad waa israacsiinaya marka markaan magacaabayo 3 hyphen ethyl, 3 ethyl hexane. Intaas ayaan ku magacaabayaa examplekaas koowaad. Okay, wuxuu dhahayaa si markaa steps markuu marayo: determine, waxaad cadaysaa amaad go'aamisaa parent chainka and side chain of the molecule aad cadaynaysaa. Parent chainka wuxuu noqday waa kaasaa, side chainkaaga waa kaasaa, ethyl haysta, parent chainkan hexane haysta. Kadib wuxuu dhahay marka number ku sameey, nambarey: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa nambareynay. Step saddexaad wuxuu ku dhahayaa name, magacaabo substituent as alkyl group. Substituentiga magacaabaysaa, waxaa magacaabaysaa alkyl group, waa kana ethyl ayaan ku qornay. Okay, kadib qodobka afraad wuxuu dhahayaa name, magacaabo parent chain use adoo isticmaalaya prefix and suffix. Prefixkeyga wuxuu ii noqday hex ayuu noqday, suffixkeyga wuxuu noqday ane ayuu noqday, maadaama lix carbon uu yahay. Qodobka ugu dambeeya wuxuu dhahay marka name, magacaad qoraysaa markaasi. Okay, magacaas markaan qoraayo, qaabaan markaan u qoraayo, waxaan dhahay marka substituent numberkaan qoranayaa. Substituent numberkeyga waa 3, alkyl groupka waa ethyl, parent chainkana waa hexane. Waa israacsiinaya marka 3 ethyl hexane ayaan dhahay markaasi. Examplekaas koowaad halkaas ayaan kaga gudbaynaa markaasi. Exampleka labaad qaabka uu qoran yahay labada qeyb way kala duwan tahay. Markuu qaybta ku bilaabayo, qaybta labaad ugu dambeysa markuu dhawaaqayo isma lahan. Marka waxaan qaadan doonaa marka hal qeyb aan qaadan doonaa. Marka aan qaadana marka qaybta koowaad ama qaybta labaad. Okay, asiga marka qaybta labaad, maadaama uu ka shaqeynayo, qaybta labaad ayaan qaadan doonaa. Waxaan dhehaynaa marka CH3, waxaa inoo qoran CH3. Okay, waxaa inoo xigo CH uu ku dhegan yahay CH3. Okay, waxaa inoo xigo CH2, waxaa ku dhegan C uu kor kaga dhegan yahay bromo, hoosuu kaga dhegan yahay CH3. Waxaa inoo xigo CH2, waxaa ku xiga marka CH3. Midda korna waa magacaabeynaa, laakiin tan hadda aan qaadan doonaa magacaabideeda. Labada magacaabeynaa. Tan markii la magacaabaya marka aan fiirino, haddaan dhinacan ka tiriyo kaarboonka, horta waa nambareyna marka ugu horeyso. Horta waxaan aan fiirsana intaan nambareynin parent chain, silsiladii aaway. Silsiladii markaan magacaabayo waxay noqonaysaa marka kow, labo, waa magacaabaya kow, labo, saddex, afar, shan, lix ayaan dhahaya. Markaas lix kaarboon aan haystaa, hexane waaye. Kow hexane ayaan haystaa. Haddaan hexane aan haysto, waxaan dhahayaa marka aan fiirina marka sida uu dhegan yahay lagu fiirina. Marka sande kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kaarboonka shanaad CH3 ku dhigan.
Haddaan noocaas u fiiriyo, waxaan dhihi karaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. CH3 ku dhigan kaarboonka shanaad. Haye, kow, lix kaarboon waa sameeyey. Qaybta kale marka fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kaarboonka labaad waxaa ku dhigan CH3 ku dhigan, methyl. Inta ka imaad: kow, labo, saddex. Saddex waxaa ku dhigan marka laba shay ku dhigan, laba alkyl group ku dhigan. Mid koowaad wuxuu yahay bromo, kan wuxuu yahay CH3 oo methyl ah. Waa yahay, saas markay tahay aan fiirina. Marka haddaan inta ka imaado waa saddex, soo soco, shan uu noqonaa kan. Intaa ka imaadan kow, laba laha. Markaad magacaabaysid waxaa la rabaa methylka group, micnaha alkyl groupka ama substituentiga meesha uu dhow yahay ayaa la magacaabaya. Markuu horeyso kow, labo, saddex iyo kow, labo yuu u dhow yahay. Wuxuu u dhow yahay kow, labo yuu u dhow yahay. Kow, labo, saddex wuu ka dheer yahay dhamaadka marka laga fiiriyo, wuu ka fog yahay, laa kow, labo uu dhow yahay. Okay, waa nambareyna. Marka aan nambareeyo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa nambareeyey. Okay, aan soo saarto substituent chain, micnaha side chainka. Side chain mid waa kinaa, mid kale waa kinaa, mid kalena waa kinaa. Saddex side chain aan haystaa. Waxaan fiirinaya tani side chainada aan haysto isku mid miya? Haa, waxbaa isku mid eh. Kaarboonka labaad methyl ku dhigan, kaarboonka afraadna methyl ku dhigan, waa isku mid. Meeqaa ku dhigan? Labaa ku dhigan. Hadday laba ku dhigan tahay maxaa isticmaalayaa? Di. Maxaan kormarinayaa? Methyl. Maxaan kormarinayaa? Di. Sababtu maxay tahay? Waxay caddaynaysaa in laba methyl uu jiro. Okay, kadib methylkan intuu ku dhigan yahay, kan intuu ku dhigan yahay, booska uu fiirinayaa. Booska ku dhigan yahay locantiga, macnaha booska ku dhigan yihiin ayaa uu fiirinayaa. Kan wuxuu ku dhigan yahay kaarboonka labaad, kan wuxuu ku dhigan yahay kaarboonka afraad. Markaas laba number, kaarboonka labaad iyo kaarboonka afraad waaye, laba numbers waaye. Numberska maxaa lagu kala qaadaa? Numberska waxaa u dhexaynayso comma ayaa u dhexaynayso. Numberkan waa labo, numberkanna waa afar. Four ma lahaye. Numberka yaraa laga bilaaba markasto. Numberka bilaaba wuxuu yahay labo. Kan kale intuu ku dhigan yahay? Afar uu ku dhigan yahay. Labo iyo afar waaye. Labadaasi afart maxaa u dhexaynaya marka? Comma ayaa u dhexaynayso. Okay, aan soo qaadina marka. Waxaa dhahaynaa marka kaarboonkii labaad waxbaa ku dhegan, methyl ku dhegan. Kaarboonkan labaad methyl ku dhegan, kaarboon afraadna methyl ku dhegan. Laba number waaye markaas, laba methyl aa jiro. 2,4 aan dhahaya markaasi, 2,4 waayahay. Laba methyl haddii uu jiro waxaan isticmaalayaa marka dimethyl. 2,4 dimethyl aan isticmaalayaa. Waayahay, 2,4 dimethyl waan fahmay, laakiin waxaa jira marka sharci oo dhahaya marka alphabetical ahaana loo fiirinayo. Ereyga B oo bromo ah, intan waxaa ku dhigan bromo. Bromo waxay ku dhigan tahay idin four ay ku dhigan tahay, four bromo, four bromo. Okay, bromon way jirtaa. Marka ereygan oo B-da ah oo bromada inta noogu dhegan iyo methylka yaa horeeya marka? Erey ahaan yaa u horeeya marka? Bromaa horeyso, B yaa horeeyo, M aa dambeys. Markaasi waxaan dhahayaa marka kuwa waxaa soo hormaraya bromada soo hormarayso. Markii la magacaabayo numberska ma la fiiriyo. Numberska waxaa uu sheegayaa meeshuu ku dhegan yahay uu sheegayaa. Laakiin markii meesha uu alkyl group ku dhegan yahay, alkyl groupka meesha ku dhegan markii la rabo in la magacaabo, waxaa soo qaadanaysaa xarfaha si ay soo kala horeeyaan. Okay, afar waxaa ku dhegan bromo, isla afar waxaa ku dhegan methyl. Qoraalka yaa lagu bilaabaa marka? B iyo M yaa la bilaabayaa? B ayaa la bilaabayaa. Ama kaasaan dhawaaqna marka. Afar waxaa ku dhegan bromo. Markaan bromadii aan soo qorto kadib aan waxaa imaanaya qaybta methyl u imaanaya markaas. Qaybtan methyl markaas ayaan u imaanaya marka. Qaybta bromada markaan soo dhameeyo ayaan qaybta methyl imaanayaa. Ila soco marka. Okay, waxaan kusoo bilaabayaa bromo. Bromo waxay intay ku dhegan tahay? Four ay ku dhegan tahay. Waxaan dhahayaa marka four bromo. Bromine ma lahayo. Macnaha halogens cusba sameeyayaasha meesha ku jiro, tusaale ahaanta chloro oo kale ku jirto, chlorine ku jirto. Chlorine ma lahayo, chloro. Fluorine, fluoro. Bromine, bromo. Iodine, iodo. Okay, Ereyga kale waxaa la nitro allah markaas nitro. Okay, four bromo, four bromo. Numberka iyo wordska waxaa u dhexeeya hyphen. Okay, four bromo. Haye, maxaa ku xiga marka? Sheeg marka. Four bromo waxaa ku xigo two oo godkii kaarboonka labaad, comma four kaarboonka afaraad. Maxaa ku dhigan marka? Laba methyl ku dhigan. Hadduu laba yahay, waxaa isticmaalaya marka di isticmaalaya, di methyl. Kadib waxaan ma jiraa marka side chain kale ma jiro, side chain kale ma jiro. Waxaan qaadanaya marka parent chainkii. Marka waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix waxaa la isticmaali jiray hexa ayaa la isticmaali jiray. Marka lix waxaa la isticmaalayaa hexa. Kadib waxaa lahayaa marka hexane. Markaan dhawaaqaya waxaan dhahayaa four bromo 2,4 dimethyl hexane ayaan dhahayaa, sida saxda ah oo laga rabo intaas waaye. Kadib marka anaga buug wuxuu noo qorayaa four bromo 2,4 methyl u qoraa. Meesha methyl ku qoran tahay di ku daraysaa marka, dimethyl ayaa dhahaysaa. Dimethyl markaa tirahdid kadib waxaa raacsiinaysaa parent chainka raacsiinaysaa hexane. Sidaas ay sax kugu tahay. Haddii la rabo mid kow oo buug uu qoray in la magacaabo, haddii la rabo kaarboonka labaad iyo kaarboonka labaad ay kala dhigan yihiin. Marka inta labo kaga dhigan yahay, inta labo kaga dhigan yahay. Waxaa dhihi marka meesha yartaa ka qaadan kartaa. Horta silsilada dheer waxaa loo dhahayaa meeq kaarboon timid. Midda koowaad oo buug kow noo qoran, kow waxaa inoo qoran, buug waxaa ku qoran mid ugu horeysa ku qoran iyo qaro class mid maahan. Midda koowaad waxaa inoo qoran CH3 CH3 CH CH3, correct saaranta hoosaas keensanay. Okay, CH2 CH C bromo CH3 CH3. Okay, saa markay tahay kow labo kow labo, meeshaa rabaan ka magacaabi karaa. Marka intaan ka magacaabaya, intaan ka magacaabaya, meeshaa rabaan qaadanaya, maadaama inta labo kaga dhigan yahay side chain, intan labo kaga dhigan yahay, side chain kaga dhigan yahay, meeshaa rabtaa ka magacaabi kartaa marka. Laakiin markaad magacaabayso ogow marka inta waxaa ku dhigan methyl, kan waxaa lahayaa methyl, kan waxaa lahayaa methyl. Okay, saas markay tahay methylka inta ku dhigan waa kaarboonka labaad buu ku dhigan yahay. Waxaan dhahayaa marka methyl 2 waaye. Methylka la soo wuxuu ku dhigan yahay isagana 4 ku dhigan yahay. Waxay leeyihiin waa 1 2 1 2 3 4 waaye. Marka saamka u tirsan marka kadib waxaan dhahayaa marka 2 waxaa ku dhigan methyl 2, 4 waxaa ku dhigan methyl, comma 4, laba number waaye, comma u isticmaalayaa. Kadib meeq methyl ku dhigan? Hal methyl, hal methyl, laba methyl waaye. Waxaan isticmaalayaa marka dimethyl, dimethyl. Okay, waa isticmaalay. Kadib marka maxaa ku dhigan marka afar hadana? Afar waxaa ku dhigan methyl, mar kale waxaa ku dhigan marka bromo. Waxaan dhahayaa 4 bromo. Okay, saas markaan dhaho waxaan dhahay marka ereygan methylka ah oo M-ta ka bilowdo iyo ereygan bromo oo B ka bilowdo, xaraf ahaan yaa horeeyo? B-da horeysa. Marka bromo aan dhahaya. Marka kadib markaan magacaabayo waxaan dhahayaa 4 bromo. Markaan magacaabayo waxaan dhahayaa 4 waxaa ku dhigan bromo hyphen. Kadib maxaan soo qaadanayaa 2,4. Maxaa ku dhigan asigane? Dimethyl, dimethyl. Chainkan magaciisa parent chainkan muxuu yahay? Waa kow, labo, saddex, afar, shan waayo. Pentane allah marka asigan maxaa lahayaa? Pentane, pentane. Midda kuwaasaa loo qoraa asigan. Kan kow noo qoran jawaabta intaas waaye. Waxaa qoran 4 bromo 2,4 dimethyl pentane ayaa lahaya kaas asiga. Okay, stepska uu maray waa kaasaa. Marka qaybta kale marka example 3, write, waxaad qortaa full structure, structureka oo dhammaystiran, and waxaad qoraysaa marka condensed structure iyo qaab condensedka oo isku dhex jiro urursan for octane. Octane ay qoraysaa structure ahaan oo muujinaya isagoo micnaha adigoo udhexaysiinaya single bondiga adigoo muujinayo iyo adigoo single bondiga ka bixinaya meeshaas, ee micnaha labadaas qayb u qoraysaa. Markaasi condensed muxuu yahay? Without single bond, single bondiga ka reebaysaa, caadi u qoranaysaa.
Structure ugu yaan waa sameynaysaa marka. Okay, aan sameyna marka octane. Octane aan soo qaadan doonaa. Octane waa carbon oo wato sideed iyo hydrogen oo ah 18. Sideed laba ku dhufo 16, laba ku dar 18. Okay, structurekan ku bilaabno. Waxaan u baahan nahay sideed carbon. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed carbon aan haysanaa. Kadib single bond meel kasta. Single bond ku dhigan, single bond kasta oo meesha ku dhigan occupied with hydrogen. Hydrogen ayaa lagu buuxinaya markaasi. Hydrogen ayaa lagu buuxinaya single bondigan. Halkaasa marka. Kadib tirso: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 iyo kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed, 18 hydrogen waa kaasa. Sideed carbon waa haystaa. This is the structural formula of octane waa marka structurekiisu waay. Okay, qaybta labaad kan waxaa la isiga waa structural formula waay. Okay, waxaa inoo xigay waxaa lagu magacaabo condensed formula. Condensed formula waxaa qaadanaysaa kaarboon koowaad oo wata saddex hydrogen iyo kaarboonka ugu dambeeya oo wata saddex hydrogen, inta kale laba ay qaadanayaan: Ca3, Ca2, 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 Ca2. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, Ca2, Ca3, sideed, toddoba. This is the condensed formula for octane. Octane waa isna kan waxaa la isna waa condensed formula waay oo octane markaasi isaga loo qoray markii la qoray isaga waayahay. Waxaa inoo qoran exercise. Aan fiirina marka isomerska iyo alkaneska. Isomers waa naaneysta, isomerism waa naaneysidda in alkanes ee alkaneka markaasi. Isomers markii laga hadlayo naaneystu ayaa defined as, waxaa lagu qeexayaa molecules, waa moleculo with the same molecular formula. Molecular formula waxay leeyihiin oo isku mid ayay leeyihiin, but laakiin waxay leeyihiin marka different structural formula. Structural formula inaa structure ahaankoodu wuu kala duwan yahay formulaha markii laga hadlayo, because maxaa yeelay of their different structures, qaabkooda oo kala duwan. Isomers naaneystu markaasi have waxay leedahay different properties, astaamo kala duwan ayay leedahay. Indeed, xaqiiqdii, they are different compounds, waa isku dhisyo kala duwan. Alkaneskana, alkaneyadu, exhibit waxay kuu soo bandhigaan chain isomerism ay kuu soo bandhigayaan, silsilad oo naaneys ayay kuu soo bandhigayaan. For example, okay, molecular formula. Molecular formula waxaan soo qaadanay molecular formulaha oo C4H10, C4H10. Okay, waxaan rabnaa inaan magacaano isomeriska. Waxaa dhigaysaa 2 to power n minus 4 plus 1. Okay, intan waxay u taagan tahay marka numberka uu kaarboonka wato. Waxaa dhahaynaa marka labo oo ku jibaaran afar, sharciga waaye. Macnaa afartan waxay u taagan tahay marka number of carbonkii waa afar waa markaasi. Waxaan ka jarayaa afarta oo sharciga ahayd, plus 1 ayaan dhahayaa markaasi. Afar haddaan ka jar afar waa laba ku jibaaran eber plus 1 ayaan dhahayaa markaasi. Laba ku jibaaran eber waxaa loo qaadanaya tiro kastoo eber ku jibaaran hal ayay la mid tahay. 1 plus 1 waxay la mid tahay marka 2 ayay la mid tahay markeeda. Saas waa marka formuladeeda intaas waaye isomers markii la rabo. Marka C4H10 waxaa la hayaa butane la hayaa. Hadhow waxaa u leeyahay marka butane meeqa isomer ayuu leeyahay? Butane wuxuu leeyahay laba isomers ayuu leeyahay.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.